Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Aragsan Media. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment.
Wixii dadka lagu caawin jiri le nagu caawiya.
Asxaabteena, soo dhawaada. Waa sidai dhahday.
Maanta Yaa laga jifooyahay?
Maanta waxaa laga jifoyaa blue makeup.
Wax
Blue makeup waa laga jifaa maanta. Blue makeup wuxuu dhahay aniga nin iyo naagba waan ahay. Haddana social media waxaa isdhex maraysa asagoo uur leh oo kasoo hadlaya aniga uuraan leeyahay, qaniis mihi, uuraan leeyahay sidaad aragtaan. Sidee kula tahay marka?
Labiididig.
Haa.
Waa maqlale, ma aqaan.
Social media ku dhex aragta soomaa.
Gudda, maxaa ka leedahay arrintaas?
Ninkan oo maxaa la dhahay magaciisa sheeg.
Blue makeup.
Blue makeup ka dhahayo oo naagna udhexeeyo, ninna udhexeeyo oo uura
Abuuris Ilaahay horta waa jirtaa.
Yacni way jirtaa niman qaniis, qaniis soo maha?
Qaniis mihii u dhahay.
Qaniis naasa ma yeesho.
Haa.
Naasoo leeyahay ninkan, uuroo leeyahay.
Laakiin
Adduunka waa la hormaray. Adduunka waa la hormaray. Waxaas wax easy waa. Kenya lama, Soomaali lama joogo. Waxaa wadan fiican uu joogaa, naasaa uu iska duri karaa, dabada uu iska duri karaa.
Waxaasoo dhan waa samayn karaa, laakiin uur ma yeelan karo nin.
Waxaas uu samaystay. Uur wiya, uur waa loo yeeli karaa hadduu mani haysan.
Ilaaha wax yeeli karo.
Ilaahay wuxuu yeeli karaa, laakiin gaalada waxay sameeyaan cunug waa lagu abuuraa, way samayn karaan. Mida kale, ani waxaan la yaabanaha ninka qabo hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay, hadduu naag ag nin hadduu ag jiifto kaa asaa dhintaba ko.
Ee ma qofkan ninna wuu yahay, wala naagna wuu yahay.
Haa, nin ma u tegi karabo.
Ee Ilaaha u dhaliyay.
Labada xaafad u leeyahay ma?
Labada xaafadoo leeyahay.
Dhimasho waa taasay.
Ay, maxay dhimasho ku tahay? Ilaaha ku abuuray, la yaab male.
Maya, maya, maya.
Uurkii naasaha le la yaab le mehe, sidoo asaga hadda yahay oo Ilaaha ka dhigay, la yaab male.
Maya, qaabkuu yahay iyo qaabka naagnaagnimada uu dhaqaayo wuxuu Ilaah u sameeyey waaye. Ma fahamtay? Laakiin uurkan iyo naaskan iyo wax la samaysto waaye. Taas ogaada idinkan ah iyo iniga hoos bixin. Maxaa la dhahaye, laba xaafad hadduu leeyahay ninka asaas oo nimcaysta suu iskaaga dhaqaa labada xaafad.
Marna waxaa leedahay nina keensane, marna naagaa u tegay.
Ah, labada meel oo udhexeena, ma fahamtay? Habeena naagaa iskale, habeena ninkaa iskale.
Jaanis waa leedahay. Jaanis waay.
Ah.
Jaanis ay kula tahay.
Jaanis.
Miciin Joker kasoo hadlaysa arkaya video social media ku dhex arkaya oo dhehayso walaa
Qaniis ma ahan. Nimca Joker waxay ka hadlaysa ninka inuu qaniis yahay in kale. Ninkana qaniis ma ahan.
Walaashiisa xataa la xiriiray dhahday aan.
Ee qaniis ma ahan.
Maahan.
Lab iyo dhadig iyo qaniis labay kala yihiin.
Dhegeys, maanta ana haddaa xumahay oo xumaatadeeda la naadiyo, inaad soo fadhiisatid inta waa dhehaysaa hibisaan ma ah, hibisaan ma ah, hiba qof fiican waa bababa, ceebteeda waa qarinaysaa, ma fahamta?
Waa qarinaayo. Bini aadanka tokood wada 3 bir maalin afraad ma jirto, waa lagu dhigaa dhul.
Gabadha hadda way ka hadashay la dhahaayo saaxiibay yihiin, beenaan laacay dadkay make up u mariyay kamid tahay, ma fahamta? Ninkaas
Saaxiibnimi inay ammaanto waa ku saxantaa leedahay.
inay Inay ammaanto garay u leedahay, haddii kale make upka luuqa galaayo, ma fahamta?
Soo lagu galaya makeup lacag baxsataaye.
Lacag waa baxsataa, laakiin marmaroo free u mariya. Adduunka markasta lacag ma lahaysanaa, kii taajirka xataa luuqa marka galay lacagta.
Okay, waa sax waaye.
Taas ayadoo ahayn sax waaye dee ninka waxa laga sheegay qaniis ma aha. Laakiinse waxaa waaye nin iyo naag, nin iyo naag iyo qaniis labay kala yihiin.
Labay kala yihiin, waa sax.
See lagu kala yihiin?
Wuxuu kala yihiin nin waaya, naagna waaya, qaniis maaha qaniiska.
Su'aal weydiina.
Micnaha qaniiskana meesha
Ninka video, ninkan videoyaashiisa uu fast uu kusoo bilaabayo YouTube-ka hore u tixraaca. Markaasna make up muusan marinaynin, naasa zaa'idana muusan lahayn.
Sax waaye, naasaa sidaa sheegta waa uu durtay.
Ha, wuu durta hadda, laakiin markuu adduunka uu yacni dadki inay qaarna ay jecel yihiin, qaarna ay necban yihiin oo arkay, maxaa dhahay, wuxuu isku taqluujiyey inuu wixii kusii hor socdo uusan iska joojinin. Wuxuu keenay hadda inuuna dabana durto, uu naasna durto, ultimadana uu lacag aruursado oo uur isku soo yeelo.
Hadda way dhici kartaa haddii nin oo yahay naagna inuu Ilaahay ku abuuro nin u tago.
Social media xitaa ayaa
Ee haddaa noo soo sawirahay, ha noo soo sawirahay.
Waa saa sawir uurka caloosha banaanka la taala soo
Anaga kaas ma rabno, labada xaafadaa rabnaa. Labada xaafadoo ma noo soo sawiraya Apple, haddii kalena daa.
Ee adi xaafadaa dad muu sawiri kartaa, maxaa kaa qaldan?
Haddaan xaafadeeda shaki kuma jiro, waxaa kaa qaldan adiga. Xaafadeeda shaki haday ku jirto, haa, laakiin shaki kuma jirto ninkaa, laakiin wuxuu yidhi naag waa noo soo sawiranayo.
Loo soo sawiraa.
Sida uu soo sawira ee asaga afkiisa oo kaaga caddeey waa ku sheegay soo maaha?
Anaka af ma rabna.
Laakiin laweebshaa oo ku dhahay.
Ayaa anaka af maa rabnaa, ma rabno af.
Inaa oo ku tusi yartaa.
Aan loo sawiro ani keligay ma ahan, xataa bulshada dadka dhan way ka wada cawaadooyin ninkan.
Haye, libinay, ka waran adigan?
Iyo sheeko kale waa alifkoo sawir bara baa leeyahay.
Qofka ma manaxdaba, manaxaanka u jaranay.
Had maxaa laahe?
Ee qofkan ama taadka u furanay qof ama
Qanacno ninka waxaa ku dhaha qaniis miya, aniga laweebsha ahay. Laweebshana nin iyo naag waa Ilaahaana uume, gaal ma uumin.
Aye, labaabsha waa arki jirteen, labaabsha uur la.
Ilaa intee ku arki laba shuulgay ba arkay.
Maya, labaabsha wax laha ma maqasheen?
Ani naag waa arka oo nina eh oo naag nina eh naagna eh.
Ma aha.
Oo dhashay.
Ma dhashay?
Haa.
Okay. Ani laakiin ma arkin.
Meel xun fadhi miya ani qobaha adduunkan waa ku nooshaa, wax kasta waa arkay, waa kulmay.
Adduunka wax kasta waa arkaysaa, been maahan.
Haa.
Hadda waxaa kamid ah ninkan aan iska aan haysan oo kale, wuxuu yiri naagna waa ahay, ninna waa ahay. Hadduu Ilaahay u dhaliyey waa hebad.
Nin kale waa jira oo ragga khaniis ah ku dhehaynin, labeebsha ahayn ku dhehaynin, oo hooyadiisa la hadlaayo, aniga hooyo waa lee guursada dhahay, ma arkin?
Kee waa kaas?
Ani magaciisa ma kasaayay, social media ku dhahay.
Ah, ninka oo la guursanayo.
Ya.
Ninka la qabo.
Haa, waaba lee qabaa oo dhaha hooyo, ani gabdhahaada waa la qabaa, ani maxaa iga rabtaa? Ani waa iga dhimatay dhahday, hadaa kaa dhintan aniga shooryaaka kaa xumiyo kusee oo dhahay, kaas buu joogaa.
Adduunka horta qaniiskii Ilaahay.
Asagoo nin ragaaba nin qabo waa lee qabaa hooyo.
Adduunka kii qaniis Ilaahay waa ku bata kow dheh.
Hay. Qaniiska Ilaaha uumey lamala yaabeen anaka.
Qaniiska Ilaaha.
Laakiin dhaqan xun marka oo ku dhaqmo aa lala yaabaa, la yaab male Ilaah uunta. Qaniiska Ilaah unta, adina Ilaah ku untay.
Soomaali horta haddaan Soomaali markaan kow arki jirna qaniis waa heblaayadan ama heblowgaan dhihi jiray. Haddaa aragna qaab naag naag la isku yeeli jireen ma aheen, ninna maysa guursan jirin, uurna maysa yeelan jirin. Haddii runta la isku sheego maana arkin ani, laakiin hadda dadka dibadahan joogaan inay arkeen inay qaniis qaniis ay yihiin, gacmaha saan ka dhahayn, inay arkeen gacmihii ay ciji gishtaan ee
Ee taageerada meel oo waxay joogaan laga taageeraya qaniisyaalka.
Haa, oo laga jecel yahay.
Laga jecel yahay.
Lacagaa lagu siinaaba afaarahaas oo kale, ma fahantin? Ana waxaan dhihi lahaa haddaaba Ilaahay uu ku dhaliyo qaniisku waa wax gooni ah. Hadduu Ilaahay kuu dhalinoo dadka qaabka qaniis qaniiska camalaa leedahay, haddii dad ku dhahaan niyadda ha iska jebinaya, nin ragaataa, ma fahantay?
Iska ilaaliya.
Taasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.